Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga. Halkaa iga daawanaysaan waa Naciima Beauty and Cooking. Maanta waxaa ila joogta marti aad aad qaali u ah. Martina igama ah, waa walaaladay. Saa arkaysaan, waxaa ila joogo Ridwaan Isaaq oo aad taqaaniin. Wuxuu aa ku taqaaniinna waa taqaaniin. Gacanteed.
Maxay kaaga haysaa?
Su-aalaha arabtiin in lii weydiina iisoo sheega, waa idin weydiinaa si live ah.
Maasha Allah.
Halkan waxaa iyaag fadhiya gacantayda bix walaalkay iga yar, my young bro.
Maasha Allah.
Cabdirashiid Ibraahim.
Kan bidaar uu leeyahay.
Maya wallahi, nimcayda.
Cabdirashiid Ibraahim, anaa ka weyne Cabdirashiid Ibraahim. Halkaana waa my queen, ya gabadhan dumaashaday ma dhehaayo, waa walaashay, waa garabkayga midig, Asmaa Indha Cadeysaa u taqaaniin.
Maasha Allah.
Asxaabtii, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta martidaas qaliga idin wadaa, walaalahayga sharafta laa garbahayga joogaan. Insha Allahu tacaala, saa arkaysaan meeshaan maanta waa la ishelay, saa arkaysiin waa la qaxweynayaa yaa.
Shaaha u malaynaya qaxwo waaye.
Waa la qaxweynayaa.
Qaxwa. You love it?
Insha Allahu tacaala.
Shacbaana dhameynaya.
Haa.
Shacbaana gabagabeynaya.
Ramadaanaa soo dhow dheheena, Shacbaanna waa sii dhamaynaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad iyo nabadqab nagu gaarsiiyo. Nin walbana wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo caafimaadka.
Amiin.
Ugu muhiimsan inuu Ilaahay caafimaadka noo taam yeelo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala, qofkii xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ku dulqaado.
Aamiin.
Ayaa waxaa la marayaa maalmihii ugu dambeeyey bil barakeysan aa lagu jiraa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waa la marayaa Shacbaan. Maanta ma aqaani inay 29 miya?
28.
Haa.
28.
Maanta 2 maalin meelahaas.
Haddii Shacbaan ku dhamaato 29 sabdida waay soonka. Haddii Shacbaan 30 ku dhamaato, Axaday noqonay soonka.
Okay.
Soo ma?
Adi maalmihii ugu dambeeyay Shacbaanaa mareynaa. Ramadaan wax yar unbaa naga xigo. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inaa caafimaadkooda soonaan rajeynayaa. Channelkayga kusoo dhawaada. Mar walba waa idin sheegaa, subscribe-ka yaan lila dhaafin. Waana kaasa hadde gacmo furan kusoo dhawaada.
Maasha Allah. Anagana anaga lama yaabs dadkaas daa la soo dhaweyn. Dadkaas la soo dhaweynaysa, anaga taa soo
Ma adaa kugu soo jeedaa maanta?
Idinkaa taa soo dhawaay.
Adigaana galay.
Soo dhawaada. It's okay.
Ah, idinkaasaan ii jeclaa, waa ujeedaan hadda idinkaa kow bas aan idin soo dhaweey. Martida dhan oo garbeyga fadhida waa hilmaamay.
Unuku waa dhownahay.
Dadkaa soo dhaweysay microphone iska dhigtay bro.
Asma, maxaa isku qarinaysaa? Kaale hore soo bax.
Ani ma la soo gaaray markii la soo gaaro.
Waa kaasaa martideedana waan soo dhaweynayaa.
Subax baa lagu jiraa.
Ani abbaay waxa u dhaafay Ridwaan inaan
Waan Isaaqa, waxaan rabnaa maanta su'aalo badan inaan weydiino. Idinkana waxa maskaxdiina ka buuxayno soo weydiina, live aan u weydiinaynaa, ma fahanteen?
Ani adaa tashanayno.
Ha wallahi, madaxa Ridwaan waa lagu
Ilaaha ka tala saarnay waxay soo tashinooy.
Okay.
You understand?
Yes, ha.
Maxaa maqrib hadda la adimooy, waa la tukaday be.
It's okay.
Insha Allah. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga walaalahey garbahayga Ridwaan Isaaq iyo Cabdirashiid Ibraahim iyo Asma.
Rashka Boy.
Rashka Boy.
Ani wallahi bila markii ugu kaa dambeysay maxaa la dhihi jiray?
Cabdirashiid.
Markii uu ka dambeysay maxaa la dhihi jiraa?
Asma inta aad ku
Ya.
Yani markii hore maxaa la dhihi jiray?
Markii ugu kaa dambeysay Cabdirashiid aa la dhihi jiray, Rashka waa la dhihi jiray, soo ma?
Maxaa intaas dhan mis arkin?
Wallahi waagii ugu dambeysay.
Ani magaca aabiis ula baxay aan ugu yeeraya, ma fahanteen?
Weligii magacaas la liigu aqaan.
Kan oo shortiga ah, maadaama maamo weyna ahay, ma rabo waxaas.
Yaa maamo weyn ah.
Maama shasho, maama shasho maadaama ahay, Rashka Boy waxaas carabkayga ma karaayo, ma fahanteen? Cabdirashiid Ibraahim aan iska dhahaya.
Baasha free waa soo
Igu qaata.
Ma lacag waa lacag waa 100-ka shil meesha sii saar.
Jaajar
Chance ku haystaa maanta.
Free.
Insha Allah. Su-aalihii isaga wax badan dadka su-aala kaadida kaga keenee, maanta isagay haysataa baasha, ma fahanteen? Asma su-aasha weydiisa waa taas. Anina waxaan ku weydiinayaa, goormee kuu qorsheysan, hadduu Ilaah yaraahdo, inaad guursatid oo iskaabulnimada aad ka dhex baxdid?
Iyo Afrika iyo dibadda.
Bismillah. Maxaa waay idinka halal baa iga dhigtay.
Ciilaa kuu qabra.
Su'aalaha wholesale miya? Wholesale, wholesale.
Ciil.
Naciimo su-aasheedu waxay ahayd goortay ku qorshaysan inaad guursato? Horta qof qorshaysan kara male, wax kasta waqtigay leeyihiin. Maanta laga yaabo inaa ku dhaho gabar hadda isfahamsantihiin xataa oo bisha soo socota guursana adoo dhahdaa, laga yaabo in ka boodid xitaa aad guursan, soo ma?
Talagal.
Had iima qorshaysano, waayo xataa maba shukaansidiba, single ahay. Yaa haddaa i daawanaysid isoo qabo.
Dhegeysa Asma.
Su-aasha Rashka maxay ahayd? Yeah, is that true actually? I'm sorry.
Aniteeda waxayd Afrika iyo dibadda.
Afrika iyo dibadda.
Calafka meesha lagaaga qoro waxa waye adiga ma dooranaysid.
Adi fiiri.
Rashka wuxuu ogyahay midha Afrika mida iyo mid dibadda ah.
Ani Ridwan Horta fiiri, hadda idinkii ani Ridwan saa uga warhayo, waa ka warhaya kow dheh. Su-aashaas waxaa u weydiiyey sababa ku jirto. Ridwan, horta midaan kuu sheega, Ilaahay wuxuu qoray waa gooni, waa run, laakiin qofka bini'aadamkana wax buu ku tala jiraa. Marka adiga mar walba ku weydiino su-aal, hadhihi Ilaahay baa suu u qoray weeyaan, hadhihi adiga saa ku tala jirtid. Su-aal weeyaan, ka jawaab: dibadda mase Africa? Ani waa kaa warhaya. Su-aalihii kale xataa gabdhaha ku weydiiyey sidaa taa ugumaada jawaabin. Wallahi billahi tallahi, sidaa taa ugumaada jawaabin.
Dagaal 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 ma hadlaysaa mise xanaaq?
Siyaasada ila soo gashay, siyaasada kula galaya. Asma waxay ku tiri, su-aasheeda wuxuu ahaa, maalin walba intaasoo gabdhaha hortaa lagu daadiyaa, maalo wareegtid. Eed waxay ku tiri, goormay ku tala jirtaa inaad guursatid?
Kuwo qurqurux badanaa jaamacadda la dhigataa.
Kuwa badan kula dhigto.
Meeyeen.
Markaa dhihin Ilaahay waqtigu qoro waay, sax, waa runtaas. Adiga laakiin maxaa ku tala jirtaa?
Maxaa ku qorshaysan?
Ah, hey.
Horta dhegeyso, ani kuwa lagu daadinaya imaanay hab qurxoonaan ha fool xumaan, dad business naga wada dhexeeyo waa mahano.
Business noocee ah?
Yacni shaqa igu imaadeen, qofa u fiirinooya way buxayaan.
Fiiri, weli fiiri. Ah, maxaa la jiray, ninaad tahay nin naag soo raasatayna, maaragtay, dee ayagaa baraadsadaan sama baa taleefkaaga sii le maqlaysaa rashka waanoo meel marayo dhahay taleefkaaga sii yaa ma beentaya waraa waraa ma beentaya?
Ku socaay.
Marka soo ayagaa kusoo raadsadeen, ayagaa kusoo raadsadeen, ma xabadaad ka heshay mise
May, hadda fiiri, su'aal haddii lagu weydiiyo mogtahay Leedahay soomaano ku qanac ama ku qancin.
May, su-aashaas dhan kastay. Ridwaan. Ridwaan, hadda serious ah, wallahi marka hore joking iga ahayd, serious ah walaalow, waxa iiga jawaabtaa dumaashiyo waa haddana ku leeyahay fans number one ku ahay. Waxaa iiga jawaabtay su-aashan, si dhab iiga jawaab: inta gabar wareysanaysay yaa gabar aad ka heshay ma jirtaa?
Wallahi inuu been ku jawaabi karin.
Maya.
Maya, anaa ogba.
Maya, been kama jawaabayo, reality ka hadlaa. Badan ani horta been ku sheegaa mogtahay. Ani dadka marka i imaadaan waxa u arkaa qof barnaamij ugu imaaday, okay, shaqadaada iyo haddii shukaas isku qastidna waxyaabo badanaa ka halaabaya, sax? So isha aan ku fiirinayo helitaan iyo waxaas ahayn, soo kama helin gabar aniga ii imaaday, kama helo because wiilay jecesha, wiilay u fiirinayso, adi naag jecel.
Waa lagu daadiyey.
Haddii lagu daadiyana qof naxsan waayo.
De waqti xaadirkaas macquul maaha, anaa su-aal weydiinayo.
Waqti xaadirkaas qof kama heli kartid.
Maya, Ridwan, Ridwan.
Marna waxaa waaye, yani way ku imaaday.
Waxaa ku weydiinaya su-aal logistic ah.
Qofay rabtaa Naag qof shukaansanayso oo qofkaas ii fiiri waa jeclahay, 6 sana lasoo socdaa, maku shukaamina ba waa kaa helay, maba dhihi kartid.
Ma ka helin daba dhihin.
Haddana waa lagu daadiyey, qof naxsan waayo, ooynaayo ama naxsan, ma shukaamin.
Okay, su-aashan.
Gabadhaan ma ku dhaaftay.
Ma gabdhaha ii imaada dhan gabdha Soomaaliyeed way qurxoon yihiin, dad isgeyno waaye, way foolxun yihiin ama kama heli karo kuma dhahay, laakiin ishaasaa ku fiirinin weli oo ka heli.
Okay, su-aasheedu waxaa weeye su-aal logistic ah oo dadka oo dhanna isweydiinayeen. Su-aashaas waxaa waaye, intaa barnaamijkan ku guda jirtay wax dhibaatooyin ma kaa soo gaareen? Weliba dhibaatooyinkaas ha u badnaadaan labada qof aa isku tijaabinaysid, ama labadooda ha ka kala socdaan ama qof ha ka socdo. Yacni barnaamijka markaa samaysay kadib wax dhibaato ah ma kala kulantay?
Dhibaatooyin hal maaha, laba ma, way badan yihiin, ma fahamtay?
Sax.
Marmar waxaa laga yaabaa gabadha ku imaanayso, video ay sameynaya, video aa gelinaya, familkeeda kusoo weerarayaan, iga saaraa lagu leeyahay gabadhan saan waa uma rabno, ayadii nafteeda haddana ayadaa lasoo jirsanayaba, no, saan waa iga saar. Soo qaar kula dagaala way jiraan, qaar booliis ku geenaya jiraan.
Marka adiga waa la kulantay dhibaatooyinkaas?
Aad u badan.
Waaba caado.
Caado waa.
Sax.
Yeah.
Su-aasheeda kale waxaa weeyaan, Ridwan, barnaamijkan yaa kugu dhiirigeliyay adiga? Aniga waa kaa warhaya Ridwan, si fiican aan kugu ogahay. Markii hore waxaa jecleedaa ogahay. Su-aasha dhamee Ridwan, waxyaabo badan aa ku tala jirta adiga. Barnaamijkan hal mar siikadiis usoo baxday, maxaa kugu kalifay? Riskaas noo sheeg.
Adiga youtuber soo ma tihid?
Ha.
Social media ku jirtaa soo maaha?
Ha.
Horta barnaamijkaas wax saa igu dheli kuma dhihi kari.
Hay.
Laakiin ani ka hor barnaamijkan ka hor barnaamijyaa sameyn jira soo ma?
Waa la socdaa.
Meel qofka marka youtuber yahay, barnaamijyo kala duwan sameeyana, markasta idea uu ka fikiraya.
What's next?
What's next, what's next, what's next?
Mid miday sii dhalaysaa.
Mid mid ay sii dhalaysaa.
Si fiican.
Marka aniga ku dhahayo like that specific thing aa dhacay, saasaa u sameeya ku dhahayay haddii wax jiraan xataa, laakiin ani waxaa dhihi karaa un jawaabta waxaa kusiin karaa. Yacni si marba idea u sameynaya, firidba firid u sameynaya, markii dambena waxay ila gashay tan hadda aan sameeyay iska dhig. Yeah. Laakiin maybe su-aal kaloo idinka weydiinaya jirto. Sheeko ka sheekeyna oo igu dhacday, maybe intaan videosha sameeyay waxyaaba aan ka naxay camal.
Sax.
Okay, ayaga dhan naxdin ay leeyihiin, dadkii wada daawada way ogyihiin, soo ma?
Sax.
Dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa in mid ay ka naxeen, laakiin tan hadda aan ka sheekeynay ka duwan tahay, ayaga ma ogo.
Sax. Sax.
Gabadha maalin waxaa dhacday, so aniga barnaamijka badanaa magaalada dhexdeeda kuma sameeyey, yani meel gooni ku sameeyey because dagaal dad isoo dhaartaana jiraan, dad israadsaana jiraan. So sensitive waa magaalada dhexdeeda. Markii hore waa ku sameyn jiray, laakiin hadda kuma sameeyo. Okay, marka gabadha markaan meesha ka tagnay oo gaariga usii wado, Ay sheek iga sheekeysay. Marka yacni waxaan ka yaabay say u naxsan tahay, say isku wareertay, anaa ka naxaa xataa, ma fahamtay? Markaas waxaa dhahay, "Maxaa jiro?" Markaas waxay igu tiri, "Wiilka aa wacaya xiriir naga dhexeey soo maha, yacni waa shukaansanaa, qalbiga uga jibiyey soo maha, habaryartaa dhashay," igu tiri marka.
Family waa dhan.
Yani family aan nahay, fahamtay? Ilma habreer aan nahay, hooyadiis iyo hooyadii waa isla dhasheen, waana is shukaansanaa, xiriir aan naga dhexeeyo, familkina way ogyihiin.
Wiilka.
Laba gabdhood oo walaal
Waa fahamsan ma? Teeda kale, gurigeena hadda hooyadiis waxaas ma joogaan, gurigeena cunto aniga kariyo u cunaa, everyday wuu imaadaa, yani ayadaa cunto u karsan.
Gurigu ka tirsan yahay.
Gurigu ka tirsan yahay. Waa fahamsan ma? Marka yani qof intaas dhan aan siiyey, qaraabana nahay, inuu hadda naag kale iga sheegto aa yani saan ii galaysay tiri gabadha. Waa fahmaysa soo?
Miskiin iska daaya.
Waa isku nacdo walaa, waa ka nacbeen kuu sheegay, like it was very serious. Waxaa kaloo iga sheekaysa marka gabadhuu sheegto, waxaa ka darneyd sheekadaas oo kale. Yani marmar waxaas dhaha qofkan obviously daacad uma aheen, waa ku faraxsanaa qof khiyaanaya in sirtiisa banaanka soo dhigo, waa ku faraxsanaa. Laakiin waxaa ka naxay maadaama qaraabo yihiin aan ka naxay marka, family yihiin camal. Marka bardana marmar waxaa dhacda qofka markii si xun u xumaado, sheekada ku halaawdo kale, nambaraa ka haya mogtahay, after like 3 days, 2 days, waa waxay si fiican tahay dhahaa, si aan ugu warhaya yani si waxay yihiin oo kale. Waa fahamsan soo ma?
Meesha wax u dambeeya ogaatid.
Marka ka waran wiilka mis aragteen oo kale dhahay. Markaas wuxuu ku tiri almost 3 habeen, 2 habeen guriga ma imaanin.
Asagii barnaamijku soo daawaday.
Ah. Barnaamijka u isla markii waa u sheegay xataa ani markaa wacaya xataa Ridwaan.
Wuu fahmay, haa.
Obviously inuu baxar galo ogaaday, wuu ka xishooday in wejigiisa gabadhii guriga imaado keeno. Videogina waa la wada daawaday, xataa maamadii iyo wixii way arkeen. Marka videogaas oo kale waa ka naxay. Waxaan ugu naxay waxay ahayd xiriirka iyo dad kala qabiil ama is aqoonin iyo
Ridwaan.
Insha Allah, nabadee.
Ridwaan, wallahi.
Sheekada.